Halkani waa Codka Bariga Afrika. Ku soo dhowaada qodobadii warka oo idinka imanaya Hargeysa. Qodobada warkaygan aad ku daawan doontaan intuu socday oo ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo sheegay in aan marnaba la aqbalaynin in shakhsiyaadkii gaboodfallada iyo dembiyada ka geystay dowlad deegaanku ay ku hoos dhuuntaan magaca ururka ONLF. Ciidamada ammaanka ee Soomaaliya oo toogasho ku dilay afar ruux oo ay haweeney ku jirto oo qorsheynayay dilka agaasimo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Golaha wakiilada Somaliland oo la filayo in Sabti 17-ka Agost la horkeeno mooshinka heshiiskii ay kala saxeexdeen xisbiyada iyo in tirada komishanka la kordhiyo lagana dhigo sagaal xubnood. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa amar duldhigay golihiisa wasiirada iyo hay-adaha ammaanka dowlad goboleedka Puntland. Qoyska ninkii Kenyaanka ahaa ee dhowaan lagu dilay magaalada Boosaaso oo ka hadlay cidda disha wiilkooda iyo inaanay haysan dhaqaale ay ku soo qaadaan meydka wiilkooda. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan inta warkaygu socdo. Iminkii haatanase ku soo dhowaada qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan.